Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo xiriyay doorashada xubnaha labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale munaasabadan loogu mahadcelinayay dadaalka uu doorashada ku bixiyey intay socotay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee laga doortay Galmudug, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo kuwa federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug oo si wadajir ah munaasabada uga hadlay ayaa soo dhaweeyay dadaalada madaxweynaha uu ku bixiyay doorashada.
Cusbaayo 11-ka kursiga Gaalkacyo ku guulaystay oo Mudug ay marti ugu tahay inay maanta runtii matalaad buuxda ay dowladda Soomaaliya ay ku yeeshaan, inaan runtii halkan ku maamuusno iyo marti sharafkii kala duwanaa ee runtii meeyarkii magaalada Hobyo halkan noo fadhiyo, mas-uuliyiin kale ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno marka hore, anoo heer degmo ku hadlaya bulshada degmada Gaalkacyo martigelinaysay ee doorashada nasiibna u yeelatay inay deeran doorashada labaad noqotay Galmudug, inaan ka raalligelinno marti sharafkii intii mas-uuliyadda soo doontay, intii ku guulaysatay iyo inta weyday, marti sharafkii garabka u ahaa ee magaaladan soo xaadira soo buux dhaafiyey, dhammaan madaxweynaheenna iyo xubnaha kale ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqaalaha kale dowladda, madaxda laamaha amniga. Marka koowaad waxaan rabaa raaligelin buuxda inaan halkan runtii aan ka bixinno. Sida shiikhu uu sheegay, culayskii aan martigelinaynay ahaa markii koowaad ee Gaalkacyo ay noqoto deegaan doorasho ama ay doorasho martigeliso, waxaa laga yaabaa hamaamuuskiinala ka mudnaa qof walba inuusan naga helin.
Anoo ku hadlaaya afka gobolka Mudug, shacabka ku nool, qof kasta, madaxweyne, waxaan kaaga hambalyaynaynaa kartidii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad ku bixisay doorashada Galmudug ee kuraasta 11-ka xildhibaana. Waan kaaga mahadcelinaynaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabadda ayaa ka digay dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha ka jira dalka.
Labada gole ee la doortay hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta Alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda, dowlad goboleed, dowladda Galmudugna ku gacan siiya oo ku garab istaaga horumarinta iyo horusocodka iyo inay Galmudug aad ugu timaadaan 4 sanoo dambe meel halkaan ka sii sarraysa. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay oo sida la wada qiray ay yihiin dad aad u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.